Alla hooyo, sharciga cusub ee Faransiiska, what the hell! Anigu bes waa iska laabanaya. Waan hoyanaya, qudhaya Jigjiga baan qabanaya. Now ree Jigjiga waan idiin soo socdaa, okay? Saa ula sii socdo. Faransiiska saad ogeydeenba, cabaayaduhu mamnuuc bay ahaayeen, xijaabaduna mamnuuc bay ahaayeen meelaha publica, okay? Xijaabadu maahan hadda kuwan masarkan iyo shalmadahan iyo waxaan tintan qarinaya maaha. Xijaabadii waaweyn iyo cabaayadaha waaweyne saa waxaan kurda isku jiidanaya bes bay ahayd. Kuwaasina waxay mamnuuc ka ahaayeen meelaha publica, xafiisyada, iskoolada, meelaha publica, okay? Iyo jidadka. Faan jidadka maaha, meelaha dee meelaha la iskugu yimaado. Xilweyn xilweyn intaan isla fahnay, soo ma? Sharciga haddaan idiin sheegayaa. Haddaba Faransiiska waxaa ka mamnuuca wax walbo xijaab la yidhaahdaba, tintaa maaragtay, koofiyad la aday iska dhig, koofiyadu waa mamnuuc. Ilaahay umad mudh iyo gacan intaa ka ahayd, intaa mudh iyo gacan ka ahaw, tinta wax ma kuu saaran tahay, waa mamnuuc. Meel kastayna mamnuuc ka tahay. Jidka, ilaahay umad dukaankan yar bas, dukaanka yara dariskaaga maad aadid, mamnuuc weeye. Hadduu qofku arko adiga masarka tinta intaa qarisid xaafadaada oo agteeda bas, xaafadaada agteeda bas hadduu marayo, qofkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu kusoo dacweeyo, booliiska kuu sheego, yacni sida lagu qabto, lagu xidho, xeerka sharciga lagu mariyo. Intaa ma isla fahanay? Sharciga labaad baan idiin sheegaya. Waxaa ka mamnuuca hilibka xalaasha ah. Dukaanadan hilibka xalaasha lagu iibiyo, Carabta iyo Turkidii iska leeyihiin oo dhan, waa la xidhayaa. Dukaan hilib haddaa u baahanta, waxaad ka iibsanaysaa dukaanada caadiga, gaaladu meelay ka iibsadaan baad ka iibsanaysaa. Maacad fi hilib xalaal dukaan muslim. Waxaa saddexaad baa idinka sii yaabinaya. Waxaa ka mamnuuca raggu inay gadhka daystaan, sunno ahaan u daystaan. Ilaahay umay hadda styleba ka ahaatood drag ku daydeetid, drag miyaa la dhahaa, mamnuuc wey, waa lagu xidhayaa gadhkaa. Weliba haddaad kusii darsatid shulug amba khamiis sidaad u taqaanidba, bro, adigu waad sharcigii ugu xumaa abid baad maraysaa, oo waxaan kuursadii qof qaatila camalaba xeerka lagu marinaya. Sidoo kale waxaa la xidhayaa masaajidada oo dhan. Wax masjid la yidhaahdo Faransiiska kuma arkaysid, masjid maba jirtaba. Awalba waxaa ka jira Faransiiska 570 masjid marka Faransiiska dhan la isku geeyo, okay? 570 ha masjid, kuwaasoo dhanna waa la wada xidhxidhayaa, maba jirtaba dee. Sidoo kale qof xijaaban shaqo lama siinayo, wax ma baranayo ilaa xijaabkaa ka saaro. Nolosha gurigaagaad iska badhin kartaa leh, amba xijaabka amba shaqadaadiyo iskoolkaaga, okay? Inta badan waxaa dhacda, mataqaanaan, anigoo xijaab, anigaba taasi igu dhacdayba, haddii la imaago anigoo xijaaban oo xijaab weyn xiran, uu qof kaloo muslini idifaaco, yidhaahdo dee gabadha iska daa saas iyo saas, qofkii adig qof xijaaban difaaca wuxuu marayaa isaguna sharcigu qofka xijaabnaa uu mari lahaa. Ma fahmaysaan? Waxa ugu daran, isaguna ugu daran, dadka internetka ka xadiisa dee, social media, okay? Gurigaaga adoo iska fadhiya bad xadiis isxasuusin yar baad TikTok iyo social media soo gelinaysaa, gurigaaga lagugu imanaya, waa lagu xidhayaa. Taasaaba iigu darnaydba markaan arkay. Ilaahay mad WhatsAppka ugu qortid ittaqullah oo story WhatsAppkaaga soo dhigatid, hadda waa WhatsAppkaaga FBI waa la taagan yahay. Sharcigaas weli lama saxiixin, laakiin waa sharciyada ninka hadda la doortay uu soo dejiyey weeyaan, waana la doortay, wuuna ku guuleystay. Dee saxiixuna uu soo socdaa bilahan gudaheeda, ade waa la saxiixayaa. Wakaa haddee xaaladaasaa ka jirta Faransiiska. Maxaa marka laga qabanayaa Faransiiska? Faransiiska maxaa laga qabanayaa, please? Hadda muslimkii ku noolaa oo dhan Faransiiska way diyaar garoobayaan, dharkooga xirxiranayaan, shandadooga, waxoogii dhammaa waa laga tagayaa Faransiiska. Anna waan ka tegayaa haddee. Meesha maxaan ka qabanayaa marba haddii lays cadaabay, laysnaaraya? Anuma cadaab baan soo doontay mise nolol? Inkastoo marka hore islahaa markaad citizen heshid ka teg, oonan qorshahayguba ku jirin inaan Faransiiska sii joogo, oon islahaa dee mar haddaad sharciga weyn heshid Soomaaliya ku laabo. Sharci weyn bayaa isla gaarayba dee, waatan hadda lays shidaye. So yes, anigu waan soo socdaa, guys. Ree Jigjiga taxdiidan, ree Jigjiga weliba la, I am coming, open the door por favor, idinma qasbaye. Bas waa loo soo duceeya muslimiinta Faransiiska ku nool, aad bay u silicsan yihiin. Dad waxaa jira hadday ka tagaan ay wadankoogii ku laabtaan dad haysanin, dad halkan ku tafiirmay baa jira oo iyagu Faransiis u dhadhow oo laakiin muslimiina. Wadanka intay tagaan maxay qabanayaan? Inay wadan muslina aadaan mooyaane. Aniga dan Soomaaliya aado, reerkaygii baa jooga, wadankaygii baan aadayaa, je suis bien, voyez. Laakiin dadkan waxba haysanin, xataa lacagay ku guuraanay wadan kale nolol cusub uga samaystaan dadan haysan baa jira oo waxba ka dambeyn dee, ceelna u qodnayn, biyana u bahal. Almuhim, usoo duceeya muslimiinta Faransiiska ku nool, ducay idinka baahan yihiin. Warabulciza daraad may ahayd doorashadu markay dhacaysay, sharciyada waxaan oo dhan isdhex yaacyaacayeen.
Muslimiintu wadnahay fartasa ugu hayeen, Ilaahayow Rabbi oona ninkaasi ku guuleysanin, uuna ku guuleystay. Ma fahanteen? So ducaan idinka baahannahay. Dacwaadkum yaa ikhwaan almuslimiin. Alay maca asalaama.